Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga Somaliland, Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare, oo weheliyo guddoomiyaha Komishanka Tamarta, ayaa dalka kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka socday shirkadda Sky Power oo ka mid ah shirkadaha dhinaca tamarta ee markaasi ka howlgala adduunka. Waxaana shirkadan iyo mas-uuliyiintan ay dalka u yimaadeen sidii ay cilmi baadhis dhinaca tamarta uga samayn lahaayeen dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Axmed Faarax Cadare, guddoomiyaha Komishanka Tamarta, iyo Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha, ayaa ka warramay mas-uuliyiinta shirkadda Sky Power iyo ujeeddada ay dalka u yimaadeen iyo muhiimadda ay leedahay in Somaliland laga sameeyo cilmi baadhis dhinaca tamarta.
Iyadoo siyaasadda xukuumadda iyo xisbiga Kulmiyeba ay tahay in la horumariyo, la kobciyo waddanka, dhibaatada ugu badan waddanka haysanaa tahay energy-ga, waxaan leenahay bal baxhigaa sameeya, baaritaanka, insha Allahu tacaala. Teknolojiyada casrigaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in la baaro inta energy ee renewable energy-ga, inta noocee waddankeena laga heli karo. Marka waa soo dhaweynaynaa wasiirka, uga mahadnaqaynaa dad aqoontii leh oo researchkii samaynaya, baxhigaana maalgelintiina wada. Insha Allahu tacaala waa wax aad iyo aad u qiimo badan, waana soo dhaweynaynaa. Taa macnaheedu maaha in shirkadaheennii waddanka ku jirayna in suuqii laga saarayo. Way iskaashanayaan. Aqoon baa loo baahan yahay, xirfad baa loo baahan yahay, inaynu ogaano khayraadka dhulka.
Waxaa Ilaahay mahadiya in aanu maanta halkan madaarka Cigaal International Airport aanu ku soo dhaweyno wafdi ka socda shirkadda Sky Power, oo ah shirkadda ugu weyn ee magaranaysa dunida, shirkadda ugu weyn ee labaad ee dunida maalgashata arrimaha energy-ga iyo tamarta. Shirkadaasoo iminka muddadii u dambeysay, muddo ilaa 6 biloodaba, waddanka aanu wada shaqayn la wadnay sidii ay waddanka u iman lahaayeen, islamarkaa arrimaha maalgashiga ee xagga tamarta khuseeya ay uga maalgashan lahaayeen. Run ahaantii wadamo fara badan oo Afrika iyo dunida kaleba way shirkaduhu way ka shaqeeyaan. Waxaanu iminka isla maraynaa aanu taaganahay runtii in ay waddankii yimaadaan, heshiisyadii ugu dambeeyeyna ay galaan. Annaga iyo Wasaaradda Tamarta iyo Komishanka Tamarta intuba aanu ka wada shaqaynaynay sidii ay arrimaha tamarta iyo energy-ga, oo run ahaantii sida aad ka wada warqabtaan waddankeenuna uu baahi ilaa aad iyo aada u qabo, oo ay taagan tahay runtii qiimaha magaranaysaa uu lagu iibinaya dabkii iyo sida loo soo saarayaba ay culays badan tahay, shirkadaheena laftarkeena uu culays badan saaran yahay, in ay shirkaddan runtii timaado, ay maalgashi aad iyo aad u badan ay dee rabto inay waddankii ka maalgeliso arrimaha tamarta.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Sky Power ayaa iyaguna ka warramay ujeeddada ay u yimaadeen Somaliland iyo sidoo kale cilmi baadhista ay ka samaynayaan dalka ee ku taxalluqda dhinaca tamarta.
Marka imika waxaanu nimi inaanu eegno feasibility study samayno weyn oo aanu waddanka ku wareegno, aanu eegno energy-ga meelaha aynu ka soo saari karno. Waxaanu rabnaa in aynu energy waddankeena dhaqaalaha inoo kobciya aynu samayno ayaan rabaa. Aad baanu u soo dhaweynaynaa inaanu waddanka invest garayno oo ilaa 500 megawatt energy keeno Somaliland keeno.
It's a very great pleasure to be here in Somaliland and to conduct our feasibility studies to study the potential of building 500 megawatt solar capacity. We are very privileged and honored to be part of the nation building in the Republic of Somaliland, and we are motivated and inspired by the vision of the President, His Excellency Mr. Musa Bihi Abdi. Thank you very much.